Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Puntland ma'yada ayaa saamaynteedii hoos u dhigtay mise cid kale? Baarlamaankeeda oo soo saaray go'aamo ka kooban 13 qodob oo wada diidmo ah, waannu difaacaynaa. Turkiga oo u hanjabay ciddii taabata maraakiibtiisa u socota Libiya. Somaliland oo soo saartay go'aankii ugu adkaa ee ka dhanaa warbaahinta xorta ah. Dilkii Shukri Cabdi oo UK ka noqday kii George Floyd oo kale, iyo dowlad soo saartay warqad lagu soo xiraya madaxweynaha dalka Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 29-ka Juun 2020-ka. Aniguna waa Ayaanla Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, baarlamaanka Puntland ayaa la sheegayaa inuu u fadhiyo wadatashi ku aadan arrin aan gebi ahaanba baarlamaankaasi qusaynin kana mid ahayn sharciyadiisa, taasoo ah arrinta matalaadda magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la hadalhaya waxaa ka mid ah in uu ka doodi doono qodobo ugu xasaasisan oo uu ka mid yahay in ay Puntland ka goosato Soomaaliya, ugu yaraana si kumeel gaar ah, taasoo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa uu ku sheegay dooq nukleer oo kale ah. Juxa waxa uu ku dooday in ay hoos u dhacday waxa uu ku sheegay saamayntii Puntland, balse su'aashu waxa ay tahay: maxay tahay sababta waaqiciga ee ay saamayntaasi hoos ugu dhacday? Aan eegno oo aan adeegsana murtida saddex waxyaabood oo aad xil, milgo amaba aad saldanad ku weyn karto, isla markaana aan habbooneen in aad rag kula dhaqanto, oo kale ah: gacan guracan, gar weecsan iyo guddoon jilicsan. Gacan guracan: markii aad doonaysa in aad meel hormuud ka noqoto, waxaa lagaaga baahan yahay waxbixin. Taasi waa diiday maamulka Puntland oo shilin dhexda ka duleela kuma darsato dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda laga qaado gobolka matalaadiisa la isku hayo oo qura. Garweecsan: xildhibaanada maamulka Puntland qaar baa shalay lahaa waxaa la faaquuqay Puntland iyo Jubbaland, balse taasi waa garweecsan. Xaqiiqdu waxa ay tahay inay iyagu iska faaquuqaan Soomaalida inteeda kale, walow Jubbaland ay tahay meel ay Soomaalidu wada degan tahay. Misne Axmed Madoobe waxa uu ka dhigay rimoor ku daba xiran Puntland, waxaana la fahamsan yahay in qorshaha nuucaasa ay hindisihiisa leedahay Puntland. Waa tii la yidhi ninkii ani yidhi ragga iska sooc, haddii adigu gooni isu saarto oo tala kasta oo ay ummaddu gaarto aad diiddo, ma lagu faquuqay mise adiga isfaquuqay? Haddii garta si daacad ah loo qaado oo runta la isu sheego, waxay ahayd in la abuuro maamulo u wada shaqeeya si soomaalinimo ah oo kuwii ay dani isaga xidhan tahay ay wada shaqaystaan. Tusaale, Puntland iyo Soomaaliba waxaa Jubbaland uga dhow ugana caano badan Galmudug iyo Somaliland oo ay la macaamisho lana heshiiso sida ay Jubbaland ugu baahan tahay in ay dadkeeda isku xirto, kadibna ay ku faraq xidhato Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse ma yeelaan amaba ugu yaraan ma yeelin ilaa haatan. Guddoon jilacsan waxaa midkan tusaale loogu soo qaadan karaa markii ay arrin Soomaalidu isugu timaado oo ay Puntland wax ka saxiixdo kadibna ay diiddo. Waxaa jira shirar ciidda ka badan oo lagu saxiixay waxyaabo ay ka mid yihiin habka khayraadka loo qaybsanayo, dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo wixii la mid a, misna gebigood Puntland waa diiday. Xitaa sahanka shidaalka ee laga baaray xeebaha Soomaaliya laguma darin Puntland oo waa diiday, iyada oo dastuurka ugu qoran yahay kaloos sharci darro ah oo dhigaya inay u dhaqmi karta sidii dal madax bannaan, kaasoo baadil ah, waayo gobolna ma qoran karo qodob ka horjeeda dastuurka dalka uu ka tirsan yahay oo dunida kama dhacda taasi. Taasi beddelkeeda waa inuu gobol kasta dastuurka waafajiyaa midka dowladda federaalka. Haddii aan koobno, qofka raba inuu saamayn hogaamineed yeesho waa inuu muujiyaa laxujeclo, oo haddii la isqabsado uu isagu dadka kala furdaamiya, wixii isaga ku xidhana ka tanaasulaa. Haddii ay wax bixin noqoto, waa inuu ugu horreeyaa. Haddii ay noqoto in col shisheeye lala xaalayo, waa inuu ummadda ugu horreeyaa. Waa inuu u turaa maslaxada guud ee ummadda. Dadku waa fahmi karaan markii aad wax la riixayso iyo markii aad wax riixanayso. Haddii laga aamusana, micnuhu ma aha in la moog yahay doorka aad ciyaarayso oo hadba go'aaminaya waxa ay dadku ku arkaan horseed amaba dabaadi wax kasta diidan. Markii aad haddaba intaan aragto, Puntland ma'yada ayaa saamaynteedii hoos u dhigtay mise cid kale ayaa faquuqday? Bal qiyaas.
Markii aad tidhaahdo haddii gobol hebel xaqiisa helo waan goosanaya ee aad cay la soo istaagto, ma door aad saamayn ku yeelan doontaa? Dhanka kaleetana waxay u malaynayaan haddaannu aamusna in arrintu dhammaatay. Way qaldan yihiin. Haddaannu aamusna taariikhdu aamusi mayso, haddii taariikhdu aamustana xaqiiqdu aamusi mayso. Waxay u maleeyeen haddii naga fakadaan inay arrintu dhammaatay. Sidaasi ma aha. Haddii naga fakadaan dembiga damiirkoodu dareemo kama fakan karaan. Haddii ay damiirkooda ka fakadaanna taariikhda ciqaabteeda kama fakan karaan. Xitaa haddii ciqaabta taariikhda ka fakadaanna ciqaabtii Ilaahay kama fakan karaan. Hadalkaasi waxaa laga wariyey hogaamiyihii Turkiga ahaa ee mufakirka ahaa, Brofesor Doctor Necmettin Erbakan, Ilaahay ha u naxariisto. Annagoo nool ayaannu aragnay in taariikhda iyo weliba xaqiiqduba abaalkeeda ay mariyeen kuwii Turkiga la haray ee horseedka siyaasadda isku sheegayey. Waxayna cibro u tahay cid kasta oo ummaddan intay xaqiida duudsiiso misna u malaysaa inay ciqaabta iyo xisaabta ay ka faka karto. Waxaan ku jirnaa isla arrimaha Soomaaliya. Baarlamaanka Puntland ayaa kulan uu lahaa ka soo saaray go'aamo ka kooban 13 qodob oo wada diidmo ah oo ku aadan qodobo uu socodsiiyey baarlamaanka dhexe matalaadda gobolka Banaadir, iyaga oo soo jeediyey in matalaad loo sameeyo Sool iyo Sanaag, gebi ahaana diiday inay ka qayb galaan kulanka uu madaxweynaha Soomaaliya ku baaqay 5-ta ilaa 8-da Luulyo inta laga saxaya qodobadan, sida ay sheegeen. Qoraalka ka soo baxay baarlamaanka Puntland ayaa sidoo kale diidan moodalka doorasho ee ay keeneen guddiga doorashooyinka oo ay ku ciladeeyeen in aanu kala saaraynin habka deegaanka doorashada xisbiyada ku dhisan iyo weliba nidaamka awood qaybsiga 4.5. Waxa ay sheegeen in gobollada Banaadir, Sool iyo Sanaag ay xaq u leeyihiin inay helaan kuraas ku matasha aqalka sare, balse ay tahay intaa loo maro si waafaqsan dastuurka dhexe ee dalka. Si kastaba, waxaan meesha lagu soo dareen sheeko horey loo hadalhayey oo ah goosasho. Waa tahay, bal markaana Turkiga. Turkiga ayaa sheegay in ay xaq u leeyihiin in ay soo farageliyaan haddii la weeraro markab ay ilaalinayaan ciidamada baddu oo mushaaxaya badda dhexe, sida uu qabiir dowladda ka tirsan u sheegay Anadolu. Waxaa jirta xiisad ka ogan gobolka, gaar ahaana kaydka shidaal ee Libiya ee ku jira bariga badda dhexe, iyadoo ay dowladda dalka Libiya ay heshiis ammaan la gashay dalka Turkiga. Dhowaantan ayay ahayd markii ay maraakiib dagaal oo ay kala leeyihiin Giriiga iyo Faransiiska ay isku dayeen in ay qashqashaadaan markab xamuul oo uu Turkigu leeyahay oo Libiya u socday, balse waxaa ku soo baxay maraakiibta dagaalka Turkiga oo galbinayay, kuwaasoo diiday in la taabto markabkooda. Yukal Azar oo ah madaxa kuliyadda xeerka caalamiga ee jaamacadda Ankara ayaa sheegay in faragelin kasta oo lagu sameeya maraakiibta ganacsiga ee Turkiga u diraya Libiya aysan sharci ahayn. Azar ayaa sheegay in xeerka badaha caalamka ee ay Qaramada Midoobay meel marisay 1982-kii uu dhigayo in biyaha caalamiga uu si xora u mari karo dal kasta, xitaa haddii aanu bad lahayn. Waxay qayb ka tahay xorriyadahan xorriyadda gaadiidka, xorriyadda duulimaadka, dulmaridda badaha caalamiga ah, xuriyadda dhigitaanka kayballada iyo weliba tubooyinka waaweyn, xuriyadda lagu dhisan karo jasiirado macmal ah, xuriyadda kalluumaysida iyo weliba xuriyadda daraasaadka cilmiga ah, ayuu yidhi Azar oo sheegay inuu Turkigu xaq u leeyahay ilaalinta maraakiibtiisa xitaa markii ay ka baxaan aaggiisa maxalliga ah ee EEZ. Waa tahay, bal markaana Somaliland ayaa soo rogtay go'aankii abad ugu adkaa ee ay ka qaataan warbaahinta madaxa bannaan, iyagoo amray warqad lagu dalbanaya in xitaa liiska sanaadiiqdanabeedyada la daawada laga saara TV-yada Universal TV iyo Star TV. Warqadan uu ku siixan yahay wasiirka warfaafinta Somaliland, Mudane Saleymaan Koore, islamarkaana qaab dibigowraca weylha ku quusata ah lagu hagaajiyey TV-yada kale, ayaa lagu sheegay in ruqsadii lagala noqday labada TV aynu soo sheegnay 29-kii ilaa 23-kii bishan, sida ay u kala horreeyaan. Arrintan ayaa wax u dhimi karta sumcadda Somaliland ee ku doodda in ay ku dhaqanto dimuqraadiyadda, taasoo sida ay ku raadinaysa aqoonsiga. Waxaana TV-yadan lagu haystaa in aysan baahin khudbaddii madaxweynaha Somaliland, taasoo aan sharciyan si qasab ah loo fari karin, maadaama ay yihiin hay-ad saxaafadeed oo gaar ah oo leh go'aan qaadashada waxyaabaha ay baahinayaan iyo weliba waxa ay iska daynayaan, walow ay sheegeen in ay baahiyeen. Hay-adaha fulinta ee ka jira Somaliland ayaa iska soo saara go'aamo u eg kuwa maxkamadeed, iyagoo ciyaaraya doorkii garsoorka, taasoo sharci darro ku noqonaysa kala madax Shaqooyinka iyo weliba hay-aadka. Waa tahay, bal markaana Ingiriiska. Sabtidii lasoo dhaafay ayaa bartamaha magaalada London iyo magaalada Manchester waxa isugu soo baxay boqolaal kun oo ka dhigayey dibadbaxyaal cadaalad loogu raadinayey Shukri Cabdi oo 12 jir Soomaali ahayd, taasoo si cunsurinimo ah loogu dilay webiga Irwell magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Shukri Cabdi iyo qoyskeeda oo qaxootinimo ku yimid 2017-kii dalka Ingiriiska ayaa sanadkii 2019-kii ku dhimatay webiga Irwell ee Manchester xilli ay ku guda jirtay saacadaha waxbarashada, waxaana geerideeda loo aaneynayaa in si cunsurinimo ay ku jirta loogu riday webiga. Shukri oo geerideeda bannaanka soo dhigtay mawjadaha ka dhashay dilkii George Floyd iyo weliba halkudhigii caan baxay ee Black Lives Matter, waxa ayna Shukri ay noqotay George Floydka UK oo dad badan oo jinsiyo kala duwan ay u soo baxeen cadaalad ay heshay Shukri iyo qoyskeeda dartii. Sabtidii kumanaan dad ah ayaa socod ku soo maray bartamaha London si ay u dalbadaan cadaalad loo sameeya Shukri, waxa ayna dadweynaha kor u taagayeen boorar muujinaya sawirka Shukri in ay cadaalad u baahan tahay. Sii socoshada mawjadaha mudaharaadyada Black Lives Matter oo aanay aragnay bishii lasoo dhaafay amaba wixii ka dambeeyey, kani wuu ka duwanaa in ay ka qaybgalayeen dad da'dooda aad u hooseyso oo ka kala yimid magaalooyinka London, kuwaasoo jinsiyo kala duwan lahaa, iyo weliba dibadbaxyo kuwan la mid ah oo ka dhacay Manchester iyo magaalooyinka ku dhow. Dibadbaxyada ayaa 1da duhurnimo isugu tegay barxadda Marble Arch, waxa ayna banneeyeen meel ay ku oggolaadaan in koox yar oo ka mid ah saaxiibada Muslimiinta ah ay ku tukadaan kahor inta aysan mudaharaadka sii socon. Bannaanbaxyaashu waxa ay caddeeyeen xiriirka ka dhexeeya Islamofiya iyo cunsuriyadda madow iyo weliba khudbadaha ay muujinayeen mudaharaadka Soomaalida badankood waxa ay ku nuxnuuxsadeen nacaybka ay u qabaan dadka Bariga Afrika ee ku sugan Britain. Koox cunsuriyiina ayaa dibadbaxyada Shukri cadaaladda loogu dalbayey damcay in ay carqaladeeyaan, hase ahaatee dibadbaxyaasha oo kumanaan korkor u dhaafayey ayaa ku heesayey heesa "Boris waa cunsuri" iyo falcelinta booliska magaalada gabadhaasi yar ay ku dhimatay. Ugu dambayntii fagaaraha baarlamaanka, gaar ahaana astaamaha Nelson Mandela, ayay dibadbaxyaashu isugu tageen, halkaasoo Soomaalidii ka hadashay halista cunsurinimo ee taagan iyo weliba mas-uuliyadda maamulka iyo booliska ay ku leeyihiin dhibaatada soo gaartay Shukri iyo qoyskeeda. Waxaana ugu dambayntii dadka ay dalbadeen cadaalad ay hesho Shukri iyo weliba midnimo wadajir ah ay muujiyaan dadka madowga iyo kuwa caddaanka ee kulmisa bini'aadinimada. Ugu dambeynna dowladda Iiraan ayaa soo saartay warqad waaran ah oo booliska caalamiga ee Interpol uga dalbanaysa in lasoo xiro madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xubno kale oo u dhashay Maraykanka. Dacwad oogaha guud ee Tehran Cali Alkhamiisi ayaa sheegay in madaxweyne Trump iyo 30 qof oo kale ay ku lug lahaayeen dilkii Qaasim Sulaymani ay wajihi doonaan dacwad la xiriirta dil iyo argagixiso. Madaxweyne Trump iyo xubnaha kale ay doonaysa dowladda Iiraan in la soo xiro ayaa loo haystaa dilkii magaalada Baqdaad loogu geystay Jenaraal Qaasim Sulaymani oo madax u ahaa cutubkii Qudus oo ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa fuliyey weerarka lagu dilay Jenaraal Qaasim Sulaymani iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa ilaalada kacaanka Iiraan. Dilkan ayaana xiisad ka dhex abuuray Iiraan iyo Maraykanka. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaari doonno warka xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.